Waa gaashaanle ka tirsan saldhigga booliiska Hodan. Ninkaas waa uu baxsaday markii uu maqlay in shabakadii la qabtay.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa u fadhiisatay dhageysiga garmaqalka ka dhanka ah 11 eedeysane oo qaarkood ay ka mid ahaayeen mas'uuliyiintii maamulka degmada Hodan ee magaalada tan Muqdisho, iyadoona lagu soo eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, sida xafiiska xeer ilaalinta uu ka hor sheegay maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Eedeysanaha koowaad waxaan maxkamadda u soo bandhignay meeshii laga soo qabtay, nooca kombyuutar u isticmaalaye, listiga ku jiro kombyuutarkiisa. Waxaa ani la yaab igu noqotay kombyuutarow gatay, xog horeu ku jirto waa lee xog hore kombyuutar aadi aad gadanayso, xogta aad ku kaysanayso oo suuqa Bakaare intaa u geysa aad ku gadanay maxay tahay? Waa wax mamarsiyada aan caqliga gelaynin, qofka caadiga laga dhacsiin karin. Waa macnaha kombyuutarka asaa iska lahaay, xafiiskiisa u yaalay, okaataasaa kala hadlaayo, xafiiskiisa ayuu u yaalay. Kombyuutar xafiiskiisa u yaalo oo ku shaqeeyo oo loogu tego waayo. Waxaa marka la rabaa in laisqabadsiiyo shabakaddan. Shabakaddaasay isku qabsanaysaa. Shabakaddan waxay isku qabsanaysaa kombyuutarkan waa kombyuutarkii madaxda istikhbaaraadka kooxda Al-Shabaab ee khawaarijta looga maamulayo waayo. Ninka haayo xogta dhan ee ka howlgasha degmooyinkaa soo sheegna o dhan oo caddeynay maanta aan soo bandhigeen waayo kombyuutarka loogu shaqeeyahayo waay. Lambarada ku seef garaysanaa sheegaayo isma yaqaanaan, laakiin ayagu waxay yaqaanaan Siciid Sulsul iyo Farxaan Lugu Dheere. Ninkaa laakiin waxaa waaye nin u shaqeeya raggaas waaye. Xogtaa loo soo diraa, waa uu gelshaa, waa la socdaa. Madaxa dilalkuuna la wadaagi jirayo waan sheegnay, nin la yidhahdo Caliyarow la wadaagi jiray. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, maxkamadda waxaan la wadaagnay aan soo bandhignay listigaas dadka uu asiga hayay, kombyuutarkiisa, qiraalkiisa. Qiraalka qaabkee looga qoraa? Qiraalka garsooraa ka qoraayo, waxa uu ogolyo ka qoraa, waxuusan ogoleenna ka qori maayo. Eedeysanaha koowaad marka waxaan ku soo eedeynay qodobka lixaad faqradiisa labaad in Al-Shabaab la noqdo. Waxaa ka mid ah hal qof aad dhahdo oo dowladda ka tirsano intoo maraaya, ninka intoo maraayay waa kanaa aad dhahdo u tilmaamtaa ka mid. Saasaa Shabaab ku tahay. Shabaabku maaha meel dheer in laga raadi macnaha. Shabaabku maaha in tababar loo qaadanayo maaha macnaha. Waxaan soo sheegnay in lacagta uu qaadanayo maa cadadna ay ahayd oo lacag $350 ay ahayd. Sidoo kale kirada in laga bixin jiray, gurigiisa kiradaa laga bixin jiray.
Qaar ka mid ah qareenadii u doodaya eedeysanayaasha ayaa iyagana maxkamadda ka hor difaacay.
Eedeysanaha koowaad lagu tilmaamay in uu yahay businessman, suuqa Bakaaraha laga soo qabtay, waa sax. Sababtu waxay tahay wuxuu soo qaatay maadada la dhaho bach, wuxuu haystaa la dhaho business administration. Marka business administration qof haysto oo shahaado ka soo qaatay jaamacad ka mid ah jaamacadaha Muqdisho, intuu tagaa suuqa Bakaaraha xafiiska furana, muxuu ahaa? Sales-ow ahaa. Wuxuu gadaayey badeecadda suuqa taalo, iibgeynteedaa loo keenaaye, marketing uu samaynayo. Waa aqoon uu soo qaatay iyo maaddo uu ku soo takhasusay. Maxkamadda horteeda marka mar haddii aanan la keenin wixii la isticmaalayay, ama aan la keenin qalab, ama aan la keenin cid inta inay timaaddo ay dhahdo anigoo ila hadlay, cid dhehaysa haddaysan jirin anoo ila hadlay, anigoo waxaas igu sameeyey, anigoo saas yeelay, anigaa dhibano u ah haddaysan jirin, xurriyaddooda waxaa waaye dastuuriga ahay aa meel looga dhacay iyo tii xuquuqda bini aadanka. Waxay la mid yihiin dadka hoolkan maanta fadhiyo ayay la mid yihiin oo madaxa bannaan ee aanan waxba loo dhimin.
Maadaama ay tahay haddii la fiiriyo caa'ilo ahaan, qoys ahaan, qof ma taqaannaa hooyo ah oo caruur aabba la'aan ma ahan, laakiin aabbahood ay kala tageen korsata, aan heli karin xataa jaaniska noocaas ah oo Facebook iyo dagaal ay ku gasho. Waxaan rajaynayaa intaasoo isbiirsaday ayadoo la isku kabaayo oo la isku geynaayo in ay natiijadeedu noqoto Canab oo xorriyaddeedii hesho.
Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, afar sababood dartood muwakiladaydu eedda loo soo sheegay ma laha. Kow, qiraal ma aha oo sida dadka kaleeto oo la sheegay in qiraalka laga qoray, qiraalkaasi inuu sax yahay in kale ayagaa iska difaaci doonaan, kuma jirto. Ayadoo dadka qiraalka laga qoray kuma jirto oo garsoorka uu qiraal ka qoray. Sababta labaad waxaa waaye markhaati tilmaamay inay Shabaab tahay oo maxkamadda la hor keenay ma jira haba yaraatee. Sababta saddexaad waxaa waaye macruuf Annaga hadda Macruufa Al-Shabaaba ma dhihin, laakiin xeer ilaalintaa sheegtee listigii Macruuf ee kombyuutarka laga helane magaceedana kuma jiro, teleefoonkeeda kuma jiro, lamana sheegin inay Macruuf wax xiriira la leedahay.
Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo jeedisay in eedeysanayaashan lagu ciqaabo qodobada lagu soo eedeeyey.
Marka eedeysanaha koowaad qodobadan ku soo eedeennay oo ah qodobka lixaad faqradiisa labaad, 15aad, 17aad, 18aad, 21aad, 28aad, all of them waa ogolay. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa, waa khatar cadiima eedeysanaha koowaad. Mudane gudoomiye, waxaan codsanaynaa in eedeysanaha koowaad qodobada aan ku soo eedeynay ee ku xukunto. Eedeysanaha labaad waa uu ka daran yahay eedeysanaha koowaad. Waxaa ka darnaashahaas keenaayo waa nin dowladnimada wax ka yaqaan, waa nin da', waa nin dowladdii ku shaqeynaya, waa nin aanba laga fili karin. Markaad fiiriso oo ka hor imaado, nin aadan ka fili karin inuu nimankaas la shaqeeyo, balse waxa uu qiraal yahay inuu sheegi jiray qaraxyadii ummadda lagu xasuuq. Soobaad aragtay ummadda si loogu xasuuqo oo cunuga yarkaa oo hooyadiis la waayey oo askariga yarkaa Haramcad u wado aad aragteen, nimanki xasuuqay, nimanki u sheegaya qaraxaas wixii ka dhashay. Wa taliyaa dhintay, hebelaa dhintay, degmada intaa laga soo galay, intaa ka dhacday, qaraxaasaa dhacday, kanaa dhacday, ninka dhahayo wa. Waana fiiri, waa guddoomiye, waa guddoomiye waaxeed. Dhibaatada waxaa waaye qof hadduu shacbi iska yacato waa ka dembi yaraana, asoo yaqaana xeerarka ka yaalo nimankaas. Xeerka la dagaalanka maxaa loo keenay? In nimankaas lagu afjaro oo la baaba'sho. Ninkii markuu adeegaya isagana xeeraa laga dejiyey, qodobadan ku soo eedeennay si toos ayuu u gelayaa. Waa qodobka lixaad faqradiisa labaad, qodobka 15aad, 18aad, 21aad, 25aad, all of them ayuu gelayaa.
Ugu dambeyn waxaa fadhiga maxkamadda soo xiray guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa 11-ka eedeysan ee maxkamadda hortaagan intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa noo xiran yahay.
Sacaltaajka SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.